Wakhti hore, tuulo yar oo ku ag taalay webi weyn ayaa waxaa ku noolaa kalluumayste naxariis badan oo la odhan jiray Jamaal. Maalin kasta subaxii wuxuu qaadan jiray doon yar, shabaqiisa kalluumaysiga ayuu tuuri jiray, asagoo si farxad leh u heesaya inta uu shaqaynayo. Maalin maalmaha ka mid ah, markii uu Jamaal shabaqiisa soo jiidayey, wuxuu maqlay cod daciif ah oo murugo leh oo dhahaya: "I caawi, fadlan i caawi." Jamaal hareerihiisa ayuu eegay, markaasuu arkay yaxaas ku xaniban laamaha geedo u dhow xeebta webiga. Yaxaaska waxaa ku dhegay laamaha, wuuna dhaqaaqi waayey. "Fadlan i caawi, kalluumayste," ayuu yaxaaskii ku baryey. "Waan iska dabaalanayay, markaas ayay dabadaydu laamihii iga qabsatay. Haddii aad i caawiso, weligay waan kuu mahadnaqayaa." Jamaal madaxa ayuu xoqday. Wuxuu ogaa in yaxaasku halis yahay, laakiin midkan wuxuu u ekaa mid si dhab ah u dhiban. "Hagaag, waan ku caawinayaa," ayuu yidhi Jamaal, isagoo soo qaatay mindi fiiqan si uu laamaha u gooyo. Dhowr jeer markii uu mindidii ku jaray, Jeff. Laamihii way jabeen, yaxaaskiina wuu badbaaday. "Oh, mahadsanid. Mahadsanid," ayuu yaxaaskii ku qayliyey. Jamaal wuu qoslay. "Marka xigta is ilaali, saaxiib." Laakiin markiiba markii yaxaaskii uu xoroobay, wuxuu u dhoola cadday si khiyaano leh. Isagoo ilkaahiisa fiiqan carrabka marinaya, ayuu yidhi, "Ma og tahay, kalluumayste, aad baan u gaajaysanahay." Jamaal aad ayuu u naxay. "Sug, maxaad tidhi?" Yaxaaskii oo dabadiisa si tartiib ah ugu lulaya biyaha ayaa yidhi, "Maalin dhan waxba ma cunin. Adiguna aad baad u dhadhan fiican tahay." Jamaal oo naxsan ayaa yidhi, Laakiin aniga ayaa noloshaada badbaadiyey. Waxaad ballanqaaday inaad ii mahadnaqdo." Yaxaaskii wuu qoslay. Asagoo leh, "Oo yaa ku yidhi yaxaasku ballanta wuu oofiyaa?" Jamaal ayaa dib u booday isagoo gariiraya. "Taasi caddaalad ma aha. Haddii aad i cunto anigoo ku caawiyey, markaa naxariistu macno ma leh miyaa?" Yaxaaskii waxaa ku soo dhacay fikrad. "Haye, aan qof caqli badan weydiino. Haddii uu yidhaahdo waa inaan kuu daayo, waan kuu daayinayaa." Jamaal wuu oggolaaday. "Haa. Aan raadino qof caqli badan." Yaxaaskii oo indhihiisa taagaya. "Haye, laakiin degdeg. Gaajadaydu way sii kordhaysaa." Markaas ayay hareeraha webiga socdaan, iyagoo raadinaya qof xukun caddaalad ah ka ridi kara. Xayawaankii ugu horreeyey ee ay la kulmaan wuxuu ahaa dameer da' weyn oo caws ka daaqaya geedaha hoostooda. Jamaal wuxuu wax walba uga warramay dameerkii, sida uu u badbaadiyey yaxaaska iyo sida uu yaxaasku hadda rabay inuu cuno. Dameerkii wuxuu yidhi, "Saaxiibkay, waan ku fahmayaa. Markii aan dhallinyarada ahaa ee aan xoogga badnaa, milkiilahaygu wuu i jeclaa. Laakiin hadda oo aan duqoobay oo gaabis noqday, ima daryeelo. Naxariista marar badan waa la ilaawaa." Jamal wadnihiisa ayaa hoos u dhacay. "Markaa ma waxaad leedahay in yaxaasku saxan yahay?" Dameerkii wuxuu ruxay madaxa. "Haa, wiilkaygiiyow. Adduunku siduu yahay ayay wax u dhacaan." Yaxaaskii wuu dhoola cadday. "Ma aragtay? Dameerku wuu ila jiraa. Hadda aan bilaabo cunista." "Sug!" ayuu Jamaal ku qayliyey. "Aynu qof kale oo garsoore ah weydiino." Yaxaaskii indhaha ayuu gaduudiyey. "Hagaag. Laakiin dhaqso u samee. Calooshaydu way gaajaysan tahay." Markaas ayay la kulmeen daanyeer caqli badan oo geed ka boodaya. Jamaal si degdeg ah ayuu daanyeerkii ugu sheegay wixii dhacay. Daanyeerkii ayaa gadhka qabsaday. Kadibna yidhi, "Si fiican uma fahmin. Siduu yaxaasku ugu xanibnaa meesha i tusa." Yaxaaskii ayaa madaxa ruxay. "Waxaan ku xanibnaa laamaha sidan." Wuxuu dib ugu laabtay meeshii Jamaal markii hore ka soo badbaadiyey. Daanyeerkii wuxuu yidhi, "I tusiya sida ay wax u jireen si aan si fiican u fahmo." Yaxaaskii wuxuu dabadiisa dib ugu dhex riixay laamihii. Isla markiiba Jamaal wuxuu qabtay laamihii jabnaa, wuxuuna dib ugu duuduubay dabadii yaxaaska si uu mar kale u xanibmo. "Hey," ayuu yaxaaskii qayliyey. "Maxaad samaynaysa?" Daanyeerkii wuu qoslay. Asagoo dhahaya, "Waxaad rabtay inaad cunto ninka noloshaada badbaadiyey. Hadda mar kale ayaad dabin ku jirtaa. Aan aragno haddii qof kale naxariis kuu muujiyo oo ku caawiyo." Jamaal wuu dhoola caddeeyey. "Malaha markan xigta ayaad baran doontaa inaad ballamahaaga oofiso."
Yaxaaskii wuu baryey oo weydiistay cafis, laakiin Jamaal iyo daanyeerka midkoodna ma caawin. Laga bilaabo maalintaas, yaxaaska wuxuu bartay inuusan mar dambe qof u naxariistay khiyaamin. Fadlan follow, like and share, commentigana noogu soo qor meesha aad naga daawanayso.